Ii soo celi kilidaydii aan kugu deeqay markii aan ku qabay, haddii kalena iska bixiyey 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tan kuu roon adigaa yaqaan, xaggaa iyo xaggaa meelna uma socdo. Sidaa waxaa taagan uu yidhi nin. Xaaskiisii uu jeclaa ayuu hadda ka hor kili ugu deeqay si ay ugu noolaato. Xumbe iyo xiisaba waa dhacaane, muddo kadib gabadhii furiin bay dalbatay, waana uu furay. Hadda waxa uu taagan yahay ama kilidaydii ha ii soo celiso ama ha iska bixiso 1,500,000 oo dollarka Maraykanka ah, oo ah isticmaalkii ay adeegsatay kelidiisa, taasi oo ah magdhowgiisii. Richard Batista iyo Donald Batista waa dad goorsii horraysay isguursaday, saddex carruurna isku leh. Weliba isagaa xidhiirka bilaabay oo u qaadi jiray wax u eg: "Haddaan canabay jacayl cibaaraa kugu dul furay, colaadna dartaa u galay, adoo ciirsila fadhiya, haddaan calankaa dullulay." Maalmihii dhallinyarada la ahaa ee uu caashaqa uu la ildarnaa, islamarkaana uu ka baryi jiray in ay aqbasho codsigiisa. Wax ubaxyo iyo farriimo qoraal ah la isdhaafsan jiray iyo macaanay iyo malabowdii waa ka kac iyo wax kama jiraan iyo shilinta sii. Waa dhab in wax kasta ay dhammaad ay leeyihiin, xitaa xiisaha waalida ah ee aad ruux kale aad u hayso. Laakiin ninkan waxaa in badan lagu dhaliilay goobihii lagu falanqaynayey, godadle aan waxba xeerinna loogu aqoonsaday, ka gadaal markii uu xaaskiisii oo saddex carruur ah u haysa uu yidhi: "Sintaada ii jeex oo kilidaydii iiga soo saar si mar kale dib la iigu rakibo, maxaa yeelay waad iga daldoorsatay." Waxaa kale oo dadka irkiga iyo afkalaqaad ku riday goortii la ogaaday in lamaanahani ay dhaleen saddex qof oo qaarkood qaangaar ay yihiin, kuwaasi oo goobjoog ka ah heerka foosha xun ee ay ka gaartay hooyadood iyo aabbahood. Dumar fara badan ayaa baraha bulshada ninka ku dhaleeceeyey, iyaga oo leh markii hore ayay ku khaldantay, waa gododle xun oo deeq uu mar hore uu bixiyey dib ugu noqday, naaha bixin kilida ee isdifaac, annagaa qareenna kuu qabanayne iyo wax la mida. Mid kale oo caraysan ayaa soo jeedisay in deeqda ragga laga dhaarto, la iskana dhaafo xoolaha ragga. Si kastaba ha ahaatee, ma jirin sheeko ka hadal hayn badan degmada New York ee dalka Maraykanka, oo ah halka la isku riiqmay ee uu xaalku uu gaaray kilideydii berigii aan kuu bixiyey ii soo celi. Richard Batista iyo Donald Batista waxay ismehersadeen goor ay ku beegneyd 31-kii Agost. Wax yar kadib aqalgalkoodii, Donald waxaa soo food saaray keliya xanuun. Laba jeer ayaa labada keliyoodba qalliin looga sameeyey, laakiin waxa uu noqday qalliin lagu guulaysan waayey, xanuunkiina waa ka hari waayey. Ugu dambayn ninkeeda Richard ayaa ugu deeqay kelidiisii midig. Way ku caafimaaday, waxaana ay u dhaqmaysay sidii qof aan weligii keliyaha laga qaban oo kale. Keliya waxa uu ahaa halka kelida keli ee uu odaygeedu uu siiyey. Wuxuu u muuqday nin waajibkiisii gutay, jacaylkii uu ku guursadayna ka dhabeeyey. Waa halkii uu Allah u naxariistay Abwaan Singub uu ka lahaa: "Hadduu beerku qaybsamo bar baan adig ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan kuu bedeli laa, kaagana waan la bixi laa." Muddo 20 sano ah markii ay kelideedii ay u shaqaynaysay, reerkuna uu leeyahay saddex carruura, ayay furiin ka dalbatay saygeedii ugu deeqay kelida keli ah ee ay ku nooshahay. Sababta keentay furiinka iyo cidda gardarrayd halkan uga hadli mayne, waxaa soo jiidasho lahayd dadka oo dhanna dareenkooda duwatay markii uu Richard uu maxkamadda uu ka codsaday in kelidiisii looga soo saaro qofka ay kala tageen ee aanay waxba isugu harin. Bogagga hore ee wargeysyada oo dhan ayaa aad loogu falanqeeyey, iyadoo ciwaanada qaarkood ay ahaayeen kuwo u xaglinaya dhinaca gabadha, waxaana ay u dhignaayeen sida tan: "Nin carruurtiisa hooyadood kelida kala baxaya si ay u dhimato", halka majalladaha qaarkood ninka lagu taageeray tiiyoo hordhac looga dhigay: "Inantu waa qof aan abaal lahayn oo furiin ka dalbatay ninkii nolosheeda badbaadiyey ee xubnihiisa qaar siiyey." Ugu dambayn maxkamaddii magaalada New York ayaa go'aan riday. Maxkamadda ayaa go'aamisay in Mrs Donald Batista waa haweenaydii kelida loo daayo, isaguna uu isaga tago. Maxkamadda ayaa xeerkan u cuskatay kadib markii lasoo ogaaday inuusan jirin sharci ka jira dalka Maraykanka oo lacag ku qiimaynaya xubin ka tirsan jirka qofka, ilaan kelidu markan xubin jirkeeda ka mid ah bay noqotee. Sidoo kale waxaa la soo waayey wax loo cuskado in qof soconaya laga saaro mid ka mid ah xubnihiisa jirka qaab kala noqosho iyo dagaal ah oo aan raalli la isaga ahayn. Guntii iyo gunaanadkii, ninkii odayga ahaa ee Richard kelidiisiina ma helin, carruurtiisii iyo xaaskiisii horena ka war hele halka ay xumaantiisu ay gaarsiisan tahay. Maxaa kaaga baxay? Yaa gar leh, yaase gar daran? Waxa ay kula tahay qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.